Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan baalkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan idin yahay inay ka mid yihiin: Israa'iil oo jawaab cad ka bixisay ee warqadda Midowda Afrika ee khusaysay qadiyadda Somaliland. Warbaahinta dunida oo hadal haysa Somaliland oo mar kale dalbatay aqoonsi caalami ah kadib cambaarayntii ee ka timid dalalka Carbeed. Guddi loo saaray muddo kordhinta doorashooyinka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, xiisadda siyaasadeed oo sii kordhaysa, wadahadalladii Maraykanka iyo Iiraan oo mugdi ku jira. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil ayaa si rasmi ah usoo bandhigtay qoraal ee difaacaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo jawaabtani ay u muuqato mid si toos ah ee u beegsanaysa warqadda cambaaraynta ah ee ka soo baxday Midowda Afrika ee bishan Abril 2026. Israa'iil waxa ay doodeeda ee ku dhistay xaqiiqooyin taariikhi ah oo ay hore u diiwaangeliyeen khubarada Midowda Afrika laftoodu sannadkii 2005, kuwaasi oo si cad ee u garwaaqsaday sharcinimada iyo qadiyadda gaarka ah ee Somaliland leedahay. Israa'iil waxay doodeeda ee ku xoojisay xaqiiqooyin taariikhiya oo ay sheegtay in Midowda Afrika isagu hore u qirtay, balse uu hadda isdiidsinayo, taasi oo keentay in doodda aqoonsiga Somaliland ay fagaarayaasha caalamka dib ugu soo laabato si ka xoog badan sidii hore. Qoraalka ka soo baxay Israa'iil ayaa si gaar ah u xigtay warbixinta xaqiiq raadiska ahayd ee Midowda Afrika uu ka diyaariyey Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 2005, taasi oo lagu caddeeyey inuu midowgii dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya sanadkii 1960-kii uusan marnaba helin asixin sharci ah oo rasmiya. Israa'iil waxay xasuusisay Midowda Afrika in dhibaatada iyo burburka socday intii u dhexaysay 1960-kii ilaa 1990-kii ay salka ku hayeen midowgaasi aan sharciga ahayn, sidaasi darteedna ay Somaliland xaq u leedahay inay dib u soo celiso madax bannaanideedii ay marka horeba lahayd ka hor inta aanay ku biirin Soomaaliya. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa xoogga saartay in qadiyadda Somaliland tahay mid taariikh ahaan u gaar ah qaaradda Afrika, unique case, loona baahan yahay in loo eego si ka duwan gobollada kale ee doonaya inay go'aan. Israa'iil waxay si cad u sheegtay in aqoonsiga Somaliland uusan wax khatar ah ku ahayn xuduudaha dalalka kale ee Afrika, maadaama ay Somaliland ku dhisan tahay xuduudihii gumaystaha ee la aqoonsanaa, taasi oo meesha ka saaraysa walaaca ay Midowda Afrika ka qabaan in dalal kale ay ku daydaan. Jawaabta kulul ee Israa'iil ayaa timid kadib markii Midowda Afrika ay soo saareen warqad ay ku cambaareynayaan go'aanka Israa'iil ay ergeyga diblomaasiyadeed ugu magacowday Somaliland, iyagoo ku tilmaamay tallaabo waxba kama jiraana. Si kastaba haatee, Israa'iil waxay ugu baaqday Midowda Afrika inay dib isu dhegaystaan oo aysan ilaabin qaraaradii ee cilmaysnaa ee ay hore u soo saareen, iyadoo sheegtay in dunidu aysan indhaha ka qabsan karin horumarka, nabadda iyo dimuqraadiyadda ka jirta amba ka jirtay muddadii dheereed ee iyadu iskeed ee isu maamulaysay. Tallaabadan ayaa u muuqata mid weji cusub u furaysa xidhiidhka caalamiga ah ee Somaliland, iyadoo markani ay garab ka helayso dowlad awood badan oo adeegsanaysa qoraaladii hore ee ururka Midowda Afrika si ay u xaqiijiso sharcinimada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waxay dhabarjab ku tahay siyaasadda Midowda Afrika ee ku dhisan ilaalinta midnimada ee Soomaaliya, maadaama oo Israa'iil ay ti raacayso xaqiiqooyinka iyagoo yaalla tan iyo sanadkii 2005. Warbaahinta Deutsche Welle ee DW ayaa soo warisay in Somaliland ay dib cusboonaysiisay dalabkeeda ku aadan aqoonsi caalamiya, kadib markii dalal Carbeed iyo kuwa Muslin ah ay si wada jira u cambaareeyeen qorshaha Israa'iil ku magacowday wakiil cusub oo Somaliland. Dalalkan ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ka hor imanayso madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay arrintaa arrin xasaasiya oo saameyn ku yeelan karta xaaladda ee gobolka.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa iyaduna ee ka falcelisay arrintan, iyadoo bayaan ay ku baahisay barta X ku sheegtay in xidhiidhka caalamiga ee Somaliland aysan wax u dhimaynin madax bannaanida dal kale. Waxay sidoo kale ee ku celisay inay sii wadi doonto dadaalada ay ugu jirto helitaanka aqoonsi rasmiya. Somaliland ayaa ku doodaysa in sheegashadeeda, baa layidhi, dowladnimo ay ku dhisan tahay go'aankii ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda sanadkii 1991-kii, iyadoo xustay in aqoonsiga caalamiga ahi uu muhiim u yahay xasiloonida horumarka qaaradda iyo Geeska Afrika. Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magacaabay guddi ee ka kooban 25 xubnood oo loo xil saaray kasoo tala bixinta arrinta muddo kordhinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kuwaas oo muddaxileedkoogu ku ekaa 31-ka May 2026. Tallaabadan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu golaha guurtida u gudbiyey ee soo jeedinta komishanka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Komishanku wuxuu codsaday in muddo 10 bilood ah loo kordhiyo wakhtiga loo qabtay qabsoomidda doorashooyinka, si ay u helaan fursad ee ku filan oo ay ugu diyaargaroobaan habsami socodka doorashooyinkaasi. Sidoo kale, madaxweynaha Somaliland ayaa mar uu jeedinayey khudbadiisii labaad ee sanadka ee sanadlaha ahayd ee golaha hortiisa ka jeediyey, wuxuu si gaar ah uga codsaday golaha guurtida in muddo kordhin ay u samaynayaan aanay ka badnaan 10 bilood. Madaxweynaha ayaa ku adkeeyey in go'aankaasi lagu saleeyo soo jeedinta komishanka doorashooyinka si loo ilaaliyo hanaanka dimuqraadiyadeed iyo kalsoonida shacabka. Guddida loo magacaabay golaha guurtida ayaa la filayaa inay daraasad ku sameeyaan xaaladda guud ee doorashooyinka, baahiyaha jira iyo talooyinka komishanka ka hor inta aanay golaha u gudbin talo rasmiya oo ku saabsan muddo kordhinta. Arrintan ayaa ah mid xasaasi oo saameyn ku leh jadwalka doorashooyinka iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka, iyadoo la sugayo go'aanka kama dambayska ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya xaaladda wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasi oo la filayey inay ka dhacaan Islaamabad, Bakistan. Inkastoo la filayey in wadahadalladu ay qabsoomaan toddobaadkan, haddana waxaa sii kordhaya shaki ku saabsan wakhtiga iyo suurtagalnimada kulanka. Ila xogaal ah ayaa sheegaya in wafdiga Maraykanka ee la filayey inay dhowaan baxaan, balse weli si rasmiya uma ama bixin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wafdiga mar hore ay socdeen, islamarkaana heshiiska la gaari karo caawa. Hase yeeshee, arrintaasi waxaa shaki geliyey masaafada u dhaxaysa Islaamabad iyo goobaha ay ka baxayaan iyo baahida safarka ee farsamo. Wafdiga Maraykanka waxaa hogaaminaya madaxweynaha ee ku-xigeenka JD Vance, kaasi oo la filayo inuu door muhiim ah ka ciyaaro wadahadallada la qorsheeyey. Dhanka Iiraan, warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in Teheraan aysan waxba ka bedelin go'aankeedii inay ka gaabiso wadahadallada. Dowladda Iiraan waxay cabasho ka muujisay go'doominta Maraykanka ee marin biyoodka Hormus iyo waxay ku tilmaantay dalabyo xaddaafa oo ka imanaya Washington. Wararka qaar ayaa sidoo kale tilmaamaya in Iiraan ay isu diyaarinayso suurtagalnimada iska horimaad militari haddii xaaladdu ay kasii darto. Madaxweynaha Iiraan Masuud Bashikaan ayaa dhankiisa sheegay in dagaalku uusan cidna faa'iido u lahayn, isagoo carabka ku adkeeyey in xal diblomaasiyadeed ee la raadiyo si loo yareeyo xiisadda. Sidoo kale, Donald Trump ayaa si cad u beeniyey wararka sheegaya in Israa'iil ay ku riixday dagaalka ka dhanka Iiraan, isagoo ku adkaystay in Israa'iil aysan weligeed kala hadlin arrintaasi. Dhanka kale, Bakistan ayaa sheegtay inay si buuxda ugu diyaargarowday martigelinta wadahadallada, iyadoo amniga magaalada Islaamabad si weyn loo adkeeyey, ciidamo badanna la geeyey goobaha muhiimka ah. Si kastaba ha ahaatee, weli lama hubo in Iiraan ay ka qaybgeli doonto kulanka la qorsheeyey. Guud ahaan, xaaladda ayaa weli ah mid cakiran oo aan la hubin jihada ay u socoto, iyadoo rajada la qabo wadahadallada nabadeed ay sii yaraanayso, halka xiisadda gobolkuna ay sii kordhayaan. Wixii wararka ka soo kordhana wararka dambe ayay kusoo gudbin doonaa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay, daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigeedii haynay. Waa ku baahsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta halkani oo ah warbaahinta Xogta Qarsoon.